Calayhi wasalam, Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Innaka mayit wa inahum mayituun. Innaka mayit, Nebi Maxamed, waad dhimanaysaa. Kuwan ku ag ku jecele ku gelbinaya, Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar, ee cadceeddaa ku taabanaysa ee ku damqaysa ee ayaga ay damqayso, ayaguna way dhimanayaan baa la yidhi. Wa inahum mayituun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaal iyo muslim uu isku daro, wuxuu yihi: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Kullu nafs waa lilishmaac, cid ka cid xalsa ma jirto. Naf walba, ruux walba way dhimanaysaa buu yihi Nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka la isku soo daro haddana wuxuu yihi: kullu man calayha faan wayabqa wajhu rabbika du ljalaali. Kullu man calayha faan, adduunkan wax waloo dul saaran way u dhammaanaysaa. Marka Nebiga sala allahu calayhi wasalam fartaa lagu fiiqay, waxaa la yidhi: cish maa shi'ta fainaka mayit. Markay sakaraat ilmowt ay Nebi Maxamed u timi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed markay sakaraat ilmowt, markuu malaka almowt intaanu soo dul taagin, maro yar buu qoyan buu biyaha intuu geliyo wejiga iska masixi jiray. Markaasuu odhan jiray: laa ilaaha ila Allah, ina lilmowti, subxaana Allah, ina lilmowti sakaraat. Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Caa'ishi waxay tidhi radia allahu canha: markaan arkay Nebi Maxamed iyo caynku mowdku u silciyey, naf dambaba kamaa nixin oo dhimanaysa, naf damboo dhimanaysaba dan kamaan gelin, waayo Nebi Maxamed baan arkay bay tihi sala allahu calayhi wasalam. Waa Nebi Maxamed oo aan ribo cunin, oo aan been sheegin, oo aan zinaysanin, oo aan cid dulmin, oo aan cid caayin, oo taahirun mutahar ah, oo nadiif ah, oo gudihiisa, laabtiisa iyo waxaa dushiisa intuba ay daahir yihiin, daahiran xayan wa mayitan. Ayaa Caaisha ku leedahay siduu u galay malakal mowtku, markaan arkay Nebi Maxamed cidnaba kamaa nixin bay tiri radia allahu canha. Maxay kulata marka adiga iyo Cabdallah markuu qabsado malakal mowt amay qabsado, maxaynu nahay? Sidee baynu nahay? Cabdullaahi bin Camr bin Caas ayaa wuxuu yidhi: aabbahay baan dul fadhiistay. Camr bin Caas, Camr bin Caas waa aabbihii oo dhimanaya oo nafti ka sii baxayso. Faqultu: yaa abataah, kunta taquul, aabba waxaad odhan jirtay, laytanii, waxaan jeclaan lahaa inaan arko rajulun labiib caaqil, qof xikmad leh oo caqli leh oo hadal isu keeni karo, nafti ka sii baxayso, sidan u waraysto. Wa inta daaka arajul, maanta ninkaasi waa adige, aabba ii warranoo bal malakalmowtka ka war, xanuunkiisa ka warran. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Camr bin Caas, markaan intaa ku idhi aabbahay, aabbahay intuu isxilqaamay ayuu xaggaa iga sii jeestay, markaasuu ooye, aad buu ooyey. Subxaana Allah, waa Camr bin Caas radia allahu canh, waa daahiyat alcarab Camr bin Caas. In badan buu ooyey, in badan. Faqaala: ay bunay, aabba buu yidhi, marartu bihalaathati maraaxil, saddex marxaladood baan soo maray. Kow, haddii aan dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa, waa markan gaal aan ahaa buu yidhi. Marka Nebi Maxamed iyo diintiisa la dagaalami jiray, haddaan markaa dhiman lahaa cadaabtaan geli lahaa buu yidhi. Ta labaad buu yidhi, haddii aan dhiman lahaa jannadaan geli lahaa, ahluljanna isku hubsan lahaa buu yidhi. Wuxuu waa markuu Nebi Maxamed noolaa sala allahu calayhi wasalam, markuu Nebi Maxamed nala joogay, uuna wacdiyi jiray, uu nala hadli jiray, uu jannada iyo cadaabta uu na soo hordhigi jiray. Haddii markaa aan dhiman lahaa buu yidhi, ahluljannan ahaan lahaa buu yidhi. Walaakin ay bunay lacibat bina addunya, laakiin buu yidhi aabbo adduunkaan nagu ciyaaray buu yidhi. Markuu Nebi Maxamed naga dhintay, markuu naga dhintay sala allahu calayhi wasalam, markuu dhintay buu yidhi, adduunkaan nagu ciyaaray. Subxaana Allah, waa saxaabi ya cibaad araxmaan, waa saxaabi, waa Camr bin Caas, waa ninkii yidhi waxaan isu haystay.
Inuu nebigu adduunka aniga igu jecel yahay. Famaa nadarta buu ihi dhinaciisa mara maan eegin ilaa wahuwa yanduru ilaya. Mar waran xaggiisa eego, Nebi Maxamed anuu soo eegayaa buu yidhi. Subxaana Allah. Xataa atayta, ilaan u imi, faqultu: yaa rasuula Allah, man axabu annaasi ilayk? Ila nebi rasuul, yaad adduunka ugu jecesha? Waa anaa ismoodayay buu siduu ii soo dhaweynayo waa ninka. Wuxuu yidhi markaa buu yidhi: ay bunay, uma lacibat bina addunya, lacibat bina addunya, adduunka baa nagu ciyaaray. Fawallaahi laa adri, haddaan maanta dhinta buu yidhi meelaan gelaya ma jirto, laakiin waan kuu sheegayaa buu yidhi xanuunku wuxuu yahay, sakaraat ilmowtku wuxuu yahay waan kuu sheegayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: kaanii bayna asamaa'i waalard, waxaad moodaa buu in dhulka iyo cirka u dhexeeyo aan laysku dhirbaaxay. Miisaanka cirka inuu laabta igaga jiifo ayaad moodaa. Wa kaannii atanafasu min thuqbi ibra, waxaad moodaanaa inaan irbad daloolkeed aan ka neefsanayo. Oxygentii caadiga ahayd bahashan aad nuugasid imika aad caadi u neefsanaysid, marka malakeed mowdka uu soo dego way kugu yaraanaysaa. Subxaana Allah, way nagu dhegaysaa naftu. Wuxuu yidhi inaad irbad daloolkeed aan ka neefsanayaad mooddaa. Wuxuu wakaannii tayrun fii miqlaati zayt, waxaad mooddaa buu shimbir nool oo saliid karasa lagu dhex tuuray. Ka waran xanuunka shimbir saliid, oil, boiling oil, saliid karaysa lagu dhex tuuray iyadoo nool, firig firigteeda samaydo arag la mid bay xanuunku la mid. Waa ninka dardaarma markaa yidhi: aabo, markaan dhintay aastaan buu yidhi, ha iga fogaanin. Subxaan Allah, ha iga fogaanin buu yidhi aabo. In waxar lagu qali karo oo hilibka haragga laga bixin karo oo la googoyn karo in ila fadhi, waayo xabaashu waa waxsha. Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Jibriil wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit. Inta doontid noolo, waad dhimanaysaa, inta doontid noolo. Laakiin waxaynu aragnaa inaku inuu malakalmowt inaga fog yahay. Waxaynu aragnaa saynu u nool lahay, yani adduunka waynu eryanaynaa, waynu is eryanaynaa. Waxaad kula dagaalamaysaa luqmati caysh, waxaad u xaasidaysaa kaa luqmati caysh. Waynu isnaka isku jeednaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam fi xadiidi Aba Hurayra fi Atabaraaniy wagayrih xasab saxaxahu Alalbaniy, nebigu sala allahu calayhi wasalam mara biqabri rajulin faqaala: man hada? Xabaal buu soo agmaray nebigu, wuxuu yidhi: waar xabaashan yaale, iilkan godkan yaale? Faqaaluu: fulaan, hebel baale buu yidhi. Markaasuu uhi: wallaahi lahaada buu yihi rakcatayn ama ragcataan, laba ragcadood oo idinku hawl yaraysanaysaan ifkan ayuu ninkani ka jecel yahay baqiyati dunyaakum, inta adduunkaba idinka hadhay. Laba ragcadood hadda la soo celin lahaa ifka, haddii lagu soo celin lahaa oo la odhan lahaa kala dooro inaad laba ragcadood oo hebel uu hawl yaraysto, laba ragcadood iyo adduunka inta ka hadhay oo dhan qaado, dayaxa qaado, cirka qaado, xidigaha qaado, dhulka wada qaado, dumar oo dhan qaado, adduun oo dhan qaado, maxaad dooran lahayd? Wuxuuhi: wallaahi laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa, laba ragcadood ayuu ka dooran lahaa. Yani u fiirso qof dhintay oo maanta xabaasha ku jira oo la yidhaahdo kala dooro adduunka inaad subxaana Allah aad tidhaahdid, kala dooro xoolahaagii iyo caafimaadkaagii iyo caruurtaadii iyo tolkaagii iyo inaad tidhahdid subxaana Allah oo lagugu qoro fi saxiifati camal saalix, keebuu dooran lahaa? Subxaana Allah. Laakiin inagu waxaynu isu haysanaa inuu naga fog yahay. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariib. Dhimashada waxaynu aragnaa inay naga fog tahay, laakiin way dhowday, waa meel dhow. Waxaa la soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakalmowt baa u yimi, intuu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud: man ant? War yaa tahay? Qaala: ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur.
Wuxuu anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismu ma odhan malak almowt baan ahay. Wuxuu anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Iminka askari hadduu ku qabto dee jeebadaad gacanta gelinaysa, soo maaha? Laakiin malak almowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya buu yidhi. Daawud wuxuu yidhi: idan anta malak almowt. Waxaa tahay buu yidhi adigu markaa malak almowt. Qaala nacam. Qaala yaa malaka almowt ataytanii walam astacid. Malak almowtow, anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi salaam. Anoon xadiis waa garanaysa fi saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi isha ka soo ridayba Muuse calayhi salaam. Wuxuu yihi malak almowt anaan diyaar garoon baad ii timi. Malak almowt wuxuu ugu jawaabay: yaa Daa'uud, ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk? War ninkii waxay soo haydana hebel mee? Waa ninkii jaarkaaga ahaa, muxuu ku dambeeyey? Qaala maatuu, way dhinteen. Qaala alam yakun laka waacid? War miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen? Qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi: akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat. Badiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inay xustaan malaka almowt, dhimashada. Wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa dakarahu buu yidhi, ma xusayo qof ku jira nolol adag oo la kifaaxaya ciishati yowmi, ilaa qofkaas markuu dhimashada xasuusto wuxuu odhan: wani maxaad isu waalasa? Dhimasha kaa dambaysa, aboor iilka kugu cunaya kaa dambeeya. Qofka qanigee xoola haysaan markuu xasuusto intaa in lagu xasunaya, asna marka aakhiro ayuu noqonaya. Marka nebigu waxaa lagula waaniyey, waa waanooyinka waan dadejinayaaye, waxaa nebigu Jibriil ku waaniyey, wuxuu ku yidhi: cish maa shi'ta fa inaka mayit. Wuxuu u raaciyey. The brothers asked me to translate this in English, so I will do it very quick. The Prophet sallallahu alaihi wasallam came to the Sahaba and he informed them that Jibreel came to him. And Jibreel said to him, to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O Muhammad, live as long as you wish. The end result is you will die. You will die. That's the end result. No ifs, no buts about it." And the ulama said, why did Jibreel alayhi salatu wasalam did not praise Messenger of Allah and say to him, O Messenger of Allah, O Prophet of Allah, O Beloved of Allah? Why did he use his name without any titles? Because they said the position and the situation is a situation of what? Admonishment. So Jibreel alayhi salatu wasalam warned Messenger of Allah that regardless how long you live, you could live 70 years, you could live hundreds, hundreds of years, at the end result is you will die. It's a warning for all of us. It's a reflection. If this message was given to Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, plain, straightforward, no sugar-coated, no presentation, then you and I should better be aware of that, that when Malak al-Maut comes, there is no respite. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam always reminded, he encouraged us and he said, mention or remember death much. Remember death much, which means remember death all the time. Don't be absent-minded about death. Always remember death because it could be on your doorsteps. And I mentioned a hadith or the story or incident that Malak al-Maut came to Sulaiman, to Dawood alayhi salam.
So Dawood did not recognize Malak al-Maut and he asked him, "Who are you?" And Malak al-Maut, without in saying his name, bluntly, he said, "I am the one who fears no kings. I'm the one whose palaces cannot be closed the gates out of without him." And then he said, "I'm the one who will not take bribery." So Dawood said, "Then you are indeed Malak al-Maut." He said, "Yes." He said, "You came too early for me. You came when I'm not ready for death." And then Malak al-Maut said to Dawood, "Oh Dawood, where is your relative so and so? Where is your neighbor so and so?" And Dawood said, "They all passed away." Malak al-Maut said, "Wasn't that warning enough? Wasn't those incidents enough warnings for you? How could you be oblivious about death?" That's the first point. Ta labaaduu nebigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Waxbib maa shi'ta fainaka mufaariqa." Waxaad doontid jeclow. Ninkii xoolo jeclaay oo diyaar garow, ninkii gabadh jeclaay oo diyaar garow, ninkii magac jeclaay oo diyaar garow, ninkii shahaadad gidaar lagu dhejiye jeclaayoo magac diyaar garow. Wax walaad jeclaatid waad ka tegaysaa. Axbib ma shi'ta fainaka mufaariq. Xoolahaynu ururino aynu xalaal. Iminka waxaaba jira cillad baa jirta, subxaana Allah. Qofka mu'minkii xitaa salaada kula tukanaya, ilaa maa raxima rabbuk, waxa jeebadoodaa soo gelaya dhankama galo, amin xalaalin hu am min xaraam. Waxaa adduunka maanta indhasaabay oo lumiyey kelimadda imisaan haysta, ma xaaraan baan ka keenay, ma xalaal baan ka keenay, ma qof baan soo dhacay, ma qof baan dulmiyey, ma ninba agoon baan xoolihiisa cunaya. Maanta in Ilaahay uu doorto maka ayaa intaa ka fakirta, laakiin maanta maxaynu ka warwaraa? Maxaa jeebadda igu jira? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wax walaa jeceshay, haddaad carruurtaada jeceshay, haddaad xaaskaaga jeceshay, haddaad aqalkaaga jeceshay, haddaad businesskaaga jeceshay, fa inaka mufaariqa, waad ka tegaysaa. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen alfatn, qofka maskaxda leh waa qofka camala saalix jeclaada. Dad qofka fariidkii ee kartida leh, caqliga leh, wuxuu jeclaanaya camal saalix. Waxaad arkaysaa Qur-aanku akhriyaya, dikirka Ilaahay buu hayaa, xaaraanta wuu iska safaynaya. Halkaasaad ka helaysaa, halka ayaad ka helaysaa, waayo wuxuu og yahay xabaasha iilka ayaa la gelaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaath. Xabaasha markaynu qofka sii aasanayno, sii gelbinayno, saddex baa raaca buu nebigu. Waa maxay? Ahl, xoolihii, ehelkiisa, reerkiisa, tolkiisa, xoolihiisa iyo camalkiisa. Fayarjac labaa soo laabta, mid baa ku hadha. Xoolihii way soo noqonayaan, tolkii wuu soo noqonaya, xoolihiina way soo noqonayaan, camalkiina wuu kula joogaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen in kaana laabud dad waxaad jeclaanaysid, waxaad jeclaataa camal saalix, camalka saalixa jeclow, camalka saalixa jeclow. Ninbaa Abu Dhar Alghafaari, Abu Dharra wuxuu ahaa nin zaahid ah radia Allahu canhu oo adduunkan ka tegey. Nin baa soo ziyaartay markuu Dimashq joogay, wuxuu ugu yimi aqalkiisiioo waxa yaala koomba yar. Soo koombada garan maysaan? Daasad yar baa taalla, waxaa halka dhulka u yaala harag, waxar yar haraggeed. Ninkii baa yaabay, nin saxaabi ah ayaan soo ziyaaranayo magac weyn leh, gurigiisana intaasaa yaalla. Faqaala: yaa Abaa Dar, ayna mataacuk? Abu Darrow, xoolahaagii maye, xoolahaagii maye? Markaasuu yidhi: fii makaanin, meelaan jecelahay ayaan geystay, meelaan jecelahay. Wax shilinka helaba waa camal saalix, mid baan ku sadaqaysta, aan ku iibsadaa shilinkan helo. Markan wax helaba aakhiran usii dirsadaa. Faqaala: yaa Abaa Dar, Laa budda laka min mataacin maa dumta haahuna. Faqaala ina raba addaara laa yadacuna. Subxaana Allah. Wuxuu intaad ifkan joogtid dee enjoy garee, wax yeelo, furniture yeelo, nolol wanaagsan yeelo. Markaasuu yihi waa meesha nin kale buu yihi, yani meeshan kale ninka mo meesha halkan ciddii leh inaan kusii raagno nooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan ciddii leh inaan kusii raagno waa ifkan nalooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalka saalixa waxaad heshidba aakhiradaada u diro, aakhiradaada u diro. The second point that the messenger of Allah received, the second advice, was love whoever you wish, whatever you wish, but remember you will leave it behind. So if you love your relatives, if you love your children, if you love your wife or your spouse, remember you will leave them it and everything behind. You will leave them. I know we love wealth. We love wealth. But you will leave them. You will leave your wealth. You will leave your car behind. You will leave your house behind. And guess what? Somebody else is going to enjoy it on your behalf. And the responsibility and the pain of that amal, that wealth, is on your shoulder. Ka laga xisaabaya xoolaad ka tagtay waa adiga. Ka la weydiinaya waa adiga. No one else. So the ulama said, if you have to love something in this dunya, love righteous deeds. Love praying in the front. Love the recitation of the Quran. Love giving sadaqah. Love smiling in the faces of your Muslim brother. Love good deeds and do not love only the material things. The third thing, waqtigan uu isguraya, ta saddexaad, nebigu wuxuu lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad doontid samee, waxaad doontid samee, cibaadayso, waa laga abaalmarinayaa. Been sheeg, waa laga xisaabayaa. Qof dil, waa laga xisaabaya. Xaj, waa laga xisaabaya. Acmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Wax walaad samaysid, camal walaad samaysidba waa lagala xisaabaya. Marka qofka mu'minkii wax walba waa inuu xisaabsadaa. Fadhigan iminka iska fadhina, ha odhanina waxaanu imi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Kenyaawe iyo fadhiga may. Xisaabsada waxta Ilaahay dartii baanu xisaabsanaya, Ilaahay dartii ayaanu xisaabsanaya. Waqtigu is ururiyay baa la yidhi. Waan ogolay, si wanaagsan baan ogolay, waayo Sheekh Maxamuud inayna dhegaysano u baahanay. Xadiiska waan dhamaynaya, waan xaraashi doonaa in sha Allah. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, he said to Jibril said to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, and he said, and do whatever you desire, you will be held accountable for. Do whatever you wish. Do whatever you wish. And this is not a compliment. It's not an encouragement. It's a threat. It's not like, oh, do whatever you want. No, but it is a threat. وَلِلَّهِ الْمَثَلِ الْأَعْلَى. When you have your kid, when you have your child, and you want to, you say, waxaad doontid samee, waan ku garaaci doono kale. And do whatever you, I dare you do this. So it's not an encouragement. It's an admonishment, a warning. So Allah's messenger of Allah received that from Jibril. The fourth, the time is running, I only have 6 minutes. The fourth one, he says, sallallahu alayhi wasallam, وَاعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُ اللَّيْلِ. شرفه. Sharaftaadu waa maxay? Waa qiyaam alleyl. Garraana hayo, Ogaadeen baana hayo, Isaaq baana hayo, Majeerteen baana hayo, yacankaasaana daboodi baan maxay, waxaas ma jirto, ma jirto. Fi saxiixi Muslim, nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Qofka camalkiisu uu dadejin waayo, nasabkiisu ma dadejinayo marka siraadka la marayo. Man abta bihi camalu bata bihi camalu lam yusric bihi nasab. Reer hebel baana kaa saari mayso yowma alqiyaama, reer hebel baana kaa saari mayso. Baasaboor Kenyatian sita kaa saari mayso, mid Canadian sita kaa saari mayso. Marka laakiin sharafta mu'minku waa maxay? Qiyaamaha iyo ifkaba waa qiyaam alleyl. Qof baad arkaysaa aan tol lahayn, Aan xoolo lahayn oo aan magac lahayn oo haddana Ilaahay haybad siiyey, haybad buu Ilahay. Waayo qofkaasi qiyaama leylka ayuu iska tukadaa. Sharaftiisu waa maxay? Waa qiyaama leyl. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: "Waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl."